Anigoo abwaanjiheeyaa boobkaa iyo dulmigaa igu dhacay ee madaxweyne xaaladdan nagu dhacday iyo dadkan aad noo soo dirtay, hadday iyaga yihiinna yaa naga qabo, yaa haddii ay adiga tahayna Ilaah naga kaa qabtaanu dee kaaga caban doonnaa. Aalalbeydku ruux dhibay ishay kaga dhammeeyaane, ka dhur suga dharaaraha nabsigu way dhabarayaane. Madaxweynaha markii la yidhi amnigiisaa ku xidhan inaa ka guurtaan, waannu aqballay jaararkii oo dhan. Haddaanu nay saddex jaar baanu hayn. Jaarkii madaxweynaha beri ka xigey si sharaf iyo gobonnimo le buu uga iibsaday dhulkoodii oo halkaasay ka baxeen. Jaarkii xagga waqooyi ka xigeyna si sharaf le buu uga iibsaday. Annagoo jaarkii galbeed ka xigaya ayuunbaa wallaahi kuwaa waa la dulmi karayaa inta lays yidhi ayuunbaa la damcayn xoogna lagu raro. Annagu waxaanu la jaar ahayn madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Somaliland, Xasan Ciise Jaamac, oo maalinna sooma maalinna afuro, oo aa ninkii dalka xoreeyey. Waxaanu la jaar ahayn Cabdiqaadir Jirdoor, raysal baarlamaankiia, oo ninkii qalinka u hayay dastuurka Somaliland qoraya. Waxaanu la jaar ahayn madaxweynihii ictiraafka keenay oo adiga ah. Bal saddexdiinaa jaarnimadooda qura haddii naloo qiimeeyo dhulka qaadabahoo maxaad ku qiimayn layd? Ummadda dulmiga necebna waxaan ogeysiinayaa in waan gaadhsiinayaa in aan cid kastoo dulmiga neceb dulmigaas in uga dhacay oo ay ka gelgelato. Madaxweynaha laftigiisa hadduu waxaan la og yahay dadka waxaan sameeyeyna, madaxweyne waan kugu celinayaa mar labaad aad ogaatide, haddii aanad la ogeynna waan ku ogeysiinaya.
Abwaan Jiheeye oo ka mida bahda abwaanada Somaliland ayaa maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaanu cabasho xoogan ka muujiyey dhul uu lahaa oo uu sheegay inuu la jaar ahaa madaxweynaha Somaliland, dhulkaasi oo la duudsiiyey. Abwaanka ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo weliba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Abwaan Jiheeye oo ka hadlaya ayaa sheegay. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Inta qaran dhiskiisa iyo dhidibkiisu taagnaa, dheeraad nin dooniyo nin ku dhaga xaqii soo dhacsanayey baa jiray buu yidhi Hadraawi. Halka Faarax Dhuunno ka yidhi rag hadduu garramaayo midunbay u godaaye gaf wixii noqon dooniyo maan gadaafada reebo. Waxa weeyaan maanta halkan shirkan jaraa'id ee aan saxaafadda u duubayo macnihiisu wuxuu daaran yahay, anigoo abwaanjiheeyaa waxa aanu dhul ku lahayn guriga madaxweyne Cirro garabkiisa, dhulkaasoo aanu intii dalka uu jirayba lahayn oo aabbahay ka mid ahaa raggii lahaa. Labadii qof ee ugu horreeyey halkaa degey ayuu aabbahay ka mid ahaa. Dabeetana weliba dhanka wajahaadda xigta ayaanu lahayn. Aabbahay oo ka mid ahaa mujaahidiintii dalka xoreeyey ayaa markuu dalka xoreeyey halkaa dabada geliyey, isaga iyo rag la midii. Halkaa iyadaa waxaanu ku lahayn ilaa toddoba reer. Waxaa halkaa nala deganaa oo noogu yimid madaxweyne ku-xigeenkii koowaad oo nala jaara, Xasan Ciise Jaamac. Markuu madaxtooyada ka soo baxay ee ina Cigaal kala wareegay buu nala soo degey, halkaa agtayada soo degey, uu noogu yimid. Waxaa kaloo noogu yimid madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa isaguna halkaa nala soo degey isagoo ra'iisal baarlamaana. Goobtaa iyada ah madaxweynuhu waxau nagula jaar ahaa muddo badan, dhowr iyo toban sannoo ka midana dadka yagaa jaarka ah. Waxa uu isagoo mucaarida, isagoo urura iyo isagoo xusbiyaba durbaanka ka dul tumayey ummaddaa halkaa deggan ee la jaarka ah oo iskugu jirtay mid xanuunsanaya, mid waayeela, mid carruura, mid haweena, oo intaa aanaan maalin qudhaataa ummaddaa la jaarkii aanay ah odhanin. Madaxweynaha oo sidaasaa markuu madaxweyne noqday ayuun baanu dadkayagii meesha degganaa madaxweynihii la fool xumaanay.
Yaa dabeete madaxweynuhu sidii nin boqora ayaa qasri weyn dhistay. Dabeetana qasrigii baa boqorkii la geeyo, wuxuu arkay buul yaroo ku yaallo. Wuxuu yidhi, buulkaasi muxuu ahaa? Waxaa lagu yidhi, islaam baaloo halkaa deggan. Markaasuu yidhi, u yeedha. Islaantii baa la waayey. Ma la waayey? Haa, buulkaba cagaf ku qaadoo tuura baa la yidhi. Yaa islaantii baa buulkii laga tuuray. Islaantii markii buulkii laga tuuray ayay casarkii timid, gurigaagii tagistiri, meeshiiba guri ma jiro. Tolo maxaa ma meeshaadiiba maha? Way yaabtay. Dabeetana waxaa lagu yidhi, boqorkii baa yimidoo waa lagu waayeyoo dabeetana cagaf baa lagu qaaday gurigaagii. Islaantii qalbigay ka hadasho, waxay tidhi, Ilaahayow, haddaan anigu maqnaa adigu miyaanad joogin? Dabeetana dabayl baa ula timid oo qasrigiiba intay sidii buulka u laalaabtay ayay iyadiina buur ka tuurtay. Madaxweyne, intii hore eed nala deganayd, eed madaxda ahayd, eed kolla guddoomiye xusbi ahayd, kolla guddoomiye baarlamaan ahayd, waxaad ahayd jaar janno. Laakiin markii aad madaxweynaha noqotay waxaad nagu noqotay jaar jahannamo. Yaa jaarka jahannamo maadaa doortay mise dadkan kuugu xeeran ee dulmiga ka shaqaynayaa kuu dooray? Wax walba ma oga madaxweynihii baa nala leeyahy. Madaxweynaha markii la yidhi amnigiisaa ku xidhan inaa ka guurtaan, waanu aqbalay jaararkii oo dhan. Haddaanu nay saddex jaar baanu hayn. Jaarkii madaxweynaha beri ka xigey si sharaf iyo gobonnimo le buu uga iibsaday dhulkoodii oo halkaasay ka baxeen. Jaarkii xagga waqooyi ka xigeyna si sharaf le buu uga iibsaday. Annagoo jaarkii galbeed ka xigaya ayuunbaa, wallaahi kuwaa waa la dulmi karayaa inta lays yidhi, ayuunbaa la damcayn xoogna lagu raro. Aakhirkii dadkii oo dulman ayaa lagu daadiyey baloog halkaasa. Waxaana la yidhi baloogiiba 15,000 oo dollar ayaa loo raaciyey qaarkood, taasoo weliba kala xadxad iyo ballanqaaddo beena dadka lagu wada rarayoo iyagoo gowsdambeedkaa qaniinsan yaa oo halkaana qodax iyo utun kaga tegey ay guureen. Dadkii sidaas dulmigaa ku dhacay ee xaqayagii lagu duudsiyey un haddii nala wada mariyee, dulmiga laftigiisi baa nala wada marin. Yaa marka anigu waxaan ka mid ahay dadka aan dhulla la siinin, lacagna aan la siinin, qoyskayagii midnaba kama hayno. Marka annagoo maxaan ku dhahdaye in badan isku dayeyna inaan xushoonno, waxay dawladdu nagu samaysay inay noo soo dirtay, maxaan ku dhahdaayey, dee dad caamaa, nin geel u raaca madaxweynaha, yaa geela madaxweynaha raaca ayaa dadkayagaa dhan ee la jaarkaa loo soo diray. Yaa geel jira annaga iyo madaxweynihii noo dhexeeyey. Yaa waxaanu leenahay haddii dee qof hagaagsanna loo soo diri lahaa inunbu wax kala garan lahaa. Waxa weeyaan in badanoo hore waxaa la damcayba in dhulkaygii la dafiro. Markii rag badan oo heer madaxweyne iyo heer janan iyo heer walba leh ay qireen iyo ummaddii xaafadda biibsiga deganeedeena weligayaba lahayd, ayaa la yidhi, waanku muxuu doonayaa? Waxaan ku idhi, aniga baloog dhuloo hagaagsan day siiya oo meesheeda u qalma. Amar baa lagu siiyey xogayaha dawladda hoose inuu siiyo. Waanu tegey, xogayi wuxuu igu yidhi, de annagu dhul ma haynee, dee orod adigu soo eego, halkaana la dejinayaba kuwa ka ag bannaan isiiya baan ku idhi. De in badan baa layga aamuso. Markii dambe la yidhi, halkaa hawlaha guud baa haya, ma hayna annagu. Waayo dabeetana baloog kale ayaan shiidkiisii inani siiyo, waxaan ka soo helay madaarka dushiisa. Kii markii la soo eegay, xogayihii ii diray waaxdii Maxamuud Haybe ay soo eegeen, wax sumada laga waayey, dan guud ay noqotay, ay bannaanaatay ee laba baloog la arkay. Show warkeedaba may hayne, inta laygu war helay umbaa la yidhi qolaannu siinaynaayo. Dabeetana ina Moogaa sidan yidhiyo, Cabdikariin Axmed Moogaanu imid, haa qolo waalwaalan baan siinayaa buu yidhi oo leh oo dhul laga qaaday. Haddii ay sidii kuwii waalwaalla aan uga tegi lahaa waxba may ahaateene, in daraad la fasaxay oo nin taajira laga iibiyey baa lay sheegay dhulkii noocaana. Yaa amarkii madaxweynaha guddoomiye degmo ayuu ka socon waayey yaa iyo maayar. Dabeetana waa la bedelay. Maayarku wuxuu igu soo celiyey wasiirkii hawlaha guud. Wasiirka hawlaha guudna wuxuu yidhi, halkaa aan dee dadka geeyey baan laba baloodh ka siinaya.
Waan xishoodo, waxaan idhi, allow samirba maad iska noqono, yaa sadkaagii heli maysida dee meeshan waa sidane. Waxaan ku idhi, dee muranun ku jiri mayne, waayo labada baloodhba wixii lacagtii aad dadka u raacinayseen ii raaciya oo isiiya lacagtiina ii raaciya. Dabeetana waxa uu yidhi wasiirku, anigu lacagta gacan kuma hayee, aniga dhulkun baa lay diray oo iyo haya lacagta madaxtooyada haysa. Cabdikariin Axmed Mooge iyo xoghayihii buu Cabdikariin yidhi, aniga iyo xoghayaha madaxtooyadana uga soo qaadayna lacagtii. Wax allaale wax ilaa hadda layga soo qaadayna ma jiro. Maxaan ku dhahdaye, inankii lalahaa staafka u ahaa madaxweynaha, inanka Maxamed laydhaa, naanaystiisa Maxamed Buur, yaa lacag wa male buu iska yidhi. Yaa ma fahamte? Ma garanayo dee, malaaf Soomaaligaa ku adag baan u malaynaya kowdhe. Yaa maxaa wasiirka howlaha guud baa u sheegay, yaa wuxuu ku yidhi, abwaanka ii soo dir, waan ogole. Dabeetana dee ninkii yidhi ii soo dir, nin telefon qabanayaba dee maaha oo la heli karo. Halkaa markay xaaladdu marayso, waxaan leeyahay xaaladdayada halkaa maraysee dulmiga ah, dadkii kalena waxoodii ay qaateen, maxaan ku dhahdaayey, walow waanay ku wada habboonan ku wada dulmanaayeen. Reerkii ugu dambeeyey ee habeenkii cagafta la geliyey halkaa ka hadlay, yaa iyaga waxaan maqlay in arrinkoodii la aqbalay oo la hagaajiyey. Waxa weeyaan dee dhaaxaanu afka qarsannay ee maanta waxay ka fursan weyday. In badan baanu nidhi madaxweynuhu waa nin abwaanina waa tay, madaxweynuhuna weliba xaafaddiinnii buu idinla degan yahy, waar karaameeyoo ka xishood. Dee haddii layskaraameyn waayey, yaa maanta hadday aniga un xaqayga ahaan layd halkaasaan mari lahayo, waan iska aamusi lahay. Agoontii aabbahay dhalay baa meesha ku jirta oo aan xaqeedii iyadana aanan dulmi karin. Waxa weeyaan bulshada reer Somaliland ee halkaa ka warhaysay ee tuhunsanay isla abwaankii muxuu aamusay, malaa xaqiisii baa la siiyey. Waxaan ogeysiinayaa inaanan xaq laysiinin. Ummadda dulmiga necebna waxaan ogeysiinayaa in waan gaadhsiinayaa in aan cid kastoo dulmiga neceb dulmigaasina uga dhacay oo ay ka gelgelato. Madaxweynaha laftigiisa hadduu waxaan la og yahay dadka waxaan sameeyeyna, madaxweyne waan kugu celinayaa mar labaad aad ogaatide, haddii aanad la ogeynna waan ku ogeysiinaya. Waxa weeyaan qiimaha dhulkaygu ama dhulkanu deganay, madaxweyne, nin asxaabi ah oo asxaabtii ka mid ahaa ayaa dhulkiisoo lacagtii ay xilligaa la qaadan jiray oo 20 ka mid ah ayuu ahayd, ma garatay? Markaasaa wuxuu yidhi, 120 baan siinayaa gurigayga. Waxaa lagu yidhi, dee gurigaagu waa 20e, boqolka halkaad ka keentay? Wuxuu yidhi, asxaabiga hebel la yidhaahda ee caalimka ah baan la jaarhayoo jaarnimadiisaan iibinaya. Madaxweyne, qoodhaa iyo xaradaa, annagu waxaanu la jaarhayn madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Somaliland, Xasan Ciise Jaamac, oo maalinna sooma maalinna afuro, oo aa ninkii dalka xoreeyey. Waxaanu la jaarhayn Cabdiqaadir Jirdoor, raysal baarlamaankii ah, oo ninkii qalinka u hayay dastuurka Somaliland qoraya. Waxaanu la jaarhayn madaxweynihii ictiraafka keenay oo adiga ah. Bal saddexdiinaa jaarnimadooda qura haddii naloo qiimeeyo dhulka qaadabahoo maxaad ku qiimayn layd? Qoodha iyo xarada ya halkaanu deganayna waa shacabkii shacab area. Haddii aad madaxweyne in 91kii ayuu waxa qoriga la yidhaahda iyo waxa shacab area la yidhaahdaaba bulshada gacanteeda galay, cid walibana intii ay ka haysa iyadaa iskale. Maanta min jaamacadda Hargeysa ilaa dhakhtarka Hargeysa inta u dhaxaysa ayuu shacabku ahayoo meel ka bannaani may jirta meeshaydaa mooyaane, hadday jirtana waa wax yaroo fara ku tirisa. Mudane madaxweyne, nin aad ilmaadeer haydeen baa gebiyo, wuxuu yidhi, marti dheregtay reerkii hadday maalkii kula dooday, midh subxaanaliya soo waxaan meesha qaban maaha. Anna waxaan ku leeyahay, aalalbeydku ruux dhibay ishay kaga dhammeeyaane, ka dhur suga dharaaraha nabsigu way dhabarayaane. Waxa weeyaan madaxweyne, Anigoo abwaanjiheeyaa boobkaa iyo dulmigaa igu dhacay, waxaan leeyahay waraabahaaba ka xishooda halka uu ilmaha dhigto inta u dhadhow aan waxba ka cunin. Yaa ee madaxweyne, xaaladda nagu dhacday iyo dadkan aad noo soo dirtay hadday iyaga yihiinna yaa naga qabo, yaa haddii ay adiga tahayna Ilaah naga kaa qabtaanu dee kaaga caban doonnaa. Ma fahantay? Madaxweyne, saddexdaadii jaar haddaad labana wanaajisay, kii kalena ku tumatay, qoodha iyo xarada, haddii aad saddex jaar u cadaalad samayn kari weyday, ma saddex gobol iyo saddex beelood iyo saddex dowladood oo jaarkaaga baad u cadaalad samayn lahayd qoodha iyo xarada? Waxa weeyaan madaxweyne, inankii inamadii reer Liibaanee cagafta la geliyey gurigooda, waxaan maqlay waa la wanaajiyey markii tolkoodu kacay ee ay arrinkooda kuu soo galeen, yaa ee ay tollaayaa Sacad Muuse ay yidhaahdeen. Madaxweyne, waxaan leeyahay anigu tollaayaa Arabay odhan maayee, yaan laygu kalifin oo intan idhaahdo yaanay meeshu dacwalay oo kale noqon. Mudane madaxweyne, yaa waxaan ka taaganay arrinkaa saddex magac walloo xaajadaa layma maransiiyaan ka taaganay. Ugu dambayn, maadaamaanu nahay ninka abwaanka ee ummaddu garanaysa xaqiisi maqan yahay, waxaan leeyahay bulshadayda, haddaanu abwaaniinta nahay, dhaaxaanu ummadda u hagar baxnay, dhaaxaanu dulmiga ka difaacnay, maanta annagii baa dulmanayna, difaaca baan leeyahay bulshada. Waxaan u dirayaa dhammaan mujtamacaas reer Somaliland inay dulmigaygaa ka dhiidhiyaan. Waxaan leeyahay ardaydaydii, shacabkaygii, taageerayaashaydii, ummaddaydii, rag iyo dumar, miyi iyo magaalo, dibad iyo gudo, in ay arrinkaygaa ay ka muujiyaan, maxaan ku dhahdayey, ka gelgishaan oo iga hiiliyaan ayaan ka codsanayaa. Waxaan leeyahay oon codsi u diraya reer Hargeysa oo aan ka mid ahay, dhulkayaguna ku yaallo, yaa waxaan leeyahay tollaay reer Hargeysow, halkaad naga xigtaan bay dhaxantu naga haysaa. Sidaa marka ay tahay, mudane madaxweyne, annagoo weli xishoonaya, hadal waxaan ku soo koobay: madaxweyne, halkayaga aad naga rartay eed cagafta naga gelisay, ma adigu doonaysay oo shakhsiyaddaada u doonaysay, mise madaxtooye laga dhigaayey, ama wasaarad laga dhigaayey, ama wakaalad laga dhigaayey, ama safaarad laga dhigayey, ama meel kaloo dawliya laga dhigayo qaranku leeyey? Namay dhibteen haddii meel qaranku leeyey ay tahay. Madaxweyne, gurigaagii khaaska ahaa ayaad cagaf noo gelisay, adigoo weliba lacagtaad ku iibsanaysaana tahay tii aanu xaqa u lahayn, aanu wax ku lahayn, aanu cashuurtayada ahayd. Madaxweyne, inanta yare aad cagafka gelisay inantaadaad u gelisay, hooyadaad cagafka gelisayna hooyada gurigaaga joogtaad u gelisay, ilmo inanka aad cagafta gelisayna inankaagaad u gelisay. Mudane madaxweyne, annaga iyo kuwaad dhashay iyo annaga miyaanad noo wada dhaaran, mise kuwaagun baad u dhaaranaysood madaxweyne u hay? Bilaahi caleeg madaxweyne, anigoo ku sharfaaya, kaa xishoonaya, intaan arrinku meel fog iga tegin, waxaan kaa codsanayaa inaad arrinkaygaa si qurux badan u soo gasho, dad macquul in ay soo galaan. Hadday soo geli waayaanna, dee weligeed bay dhici jirtee. Cabdulla Xasan wiilku dhaliyo Caarshe iyo Laaran, colaaddii dhextii loo kalay teenu ka cuslaan. Wabilaahi tawfiiq.
Waayo abwaan, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaa sheegtay dadkii goobta tagnaa in la siiyey dhul iyo sidoo kale lacag la siiyey. Maadaama meeshaa degneed adi sababta lagaga tegey dhul iyo lacag lagu siin waayey, maxay tahay dadka lagaga reebay?
Waxaa markii ugu horraysay laygu yidhi meeshaba waxba kuma lihid. Waan caddaystay inaan ku leeyahay yaa dadkii ii deganaa nootayooyinkaan ka qoray wixii oo dhan ayaan wada keenay. Dabeetana waxaa laygu yidhi maxaad doonaysaa? Baloog dhula baan doonayaa si ay qolmo meeshaydaan ku idhi. Balooggii baa dabeetana dawladda hoose iyo halkaa iyo layla soo meeraystay, sidaan horeba halkan ugu sheegay. Yaa markii dambeen soo noqdayna hawlaha guud baa lay geeyey. Hawlihii guudna laba balood baanu ku siinaynaa bay yidhahdeen. Labadii baloodh markaan isii geeyana doox baa lay geeyey, laba baloodhoo midi dooxyey.
Waxaan ku dhahay, haddaad dooxi siinaysaan, miyaan dooxa Hargeysaba iska dego? Ya, ma fahantay? Ya, marka hawlihii guudna saasaa dhulkoodii iga noqday, lacagtiina inankaa buuran baa ku dhegey ya.
Inanka buurana waa kee?
Waa inanka Maxamed la yidhaha ee askariga ah ee la socda, soo maad arag?
Laakiin inaad tahay inanka buuran mayna qalad hayn?
Dee waa magaciisa Maxamed Buur ba la yidhaha.
Waay.
Anigu hadduu ka xanaaqana ha ka raali noqdo, laakiin waa sida suuq magaciisa, ma fahantay? Ya, inuu ka xanaaqayin kale ma hubo.
Way awan, yaa kugu yidhi meesha malihid adigu? Waxaad ku celisay malihid baa la yidhi.
Waxa igu yidhi wasiirka hawlaha guud. Ya, ma fahantay? Ayaa igu yidhi.
Waa mahadsanta.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.